Horta haddaan runta sheego, ninkan anigu sida aan maanta u arkay, ninkan horta nin igu cusub maaha. Ninkan hadda ka hor waxaan xasuustaa in la qabtay hadda ka horna oo sidaasoo kale ah oo aanu iska sii daynay, xitaa lama xidhin. Marka niyo aniga ninkii dee hadda sawirkii ma hayo, wala waa raadinayaa. Nin yara xanuunsan ba horta ninkan iila eka, qof caadiya lama u ekayn runta markii la eego.
Cabdikariino waa saweynayaa hataniyow. Wallaahi anigu haddaan deegaanka Quruud ka soo jeedo, waxaan garanayaa imika tiro imika ilaa intii bilihii colaadda ugu dambeysay tiraba ilaa afar nin. Afartaa nin waana keenaa markaan arkaan dadku waa garanaya, waan la weydiiyaa qof waad arkaysaa. Dee markaan arko ninkan inuu iska xanuunsan yahay, maxaaba kuu caddaynaysa haddaanu xanuunsanayn? Dee raggiis aan hubaysan horeysa haddaan xanuunsanayn dee halkaaba mu yimaadeen. Xaggana ninka dhibaatada xanuunsanayn dee iskamu soo galeen oo niman ay islaynayn mu yimaadeen. Kaabar jeclayn iska tago dee iskamu galeen. Halkaasaaba kuwa caddaynaysa. Laakiin idinku qudhiila Cabdikariin waxaad moodeen inaad khakhaysatiin oo qofka meel soo maraba ama ay yidhaahda abaa xanuunsanaya ayaad iska jirsatiin allo waxba kama soo duubnay usa garaanayo.
Maya
Wallahi war sii celilaa welolilaa kula waliga waa nin iska xanuunsanaya celiya.
Waay waay
Hadda idinku laakiin khakhayrada idin badan khakhayrada iska dejiye luga dal waa la idima yimaadeen bi ale taa markaan walaal ka soo gudbo taa Ee walaal.
waay Maya. Maya wallaahi maya. Ah. Haye, bal qaado, dhamee, haye, hadhow dhamee.
Taa markaan ka soo gudbo, waxaad walaal qaramaynta maxaad ku diidantihiin? Walaalow, qaramaynta cid diidan ma jirto. De meesha waad og tahay colaadaha iska dhacay, dadka in la isku soo dhaweeyo nabadi dhacdo oo dee ama wuxuu nagu kala dhammaaday cid diidan ma waxa dhicin dee nabadna aan dhicin.
Ma gaari baad wadaa? Ma gaari baad wadaa? Khadkaa ka xumaaday. Gaari miyaa wadaa?
Iyo waxaad moodaa xagga waad iska garanaysaa dee dadka oo kala fog.
Khadka kaa go'ay.
Waa ka qaracla.
Haa Cabdikariino. Khadka malaa iga Miyaad maqlayn?
Taraag miyaad saaran tahay? Ha, taraag miyaad saaran tahay? Ha, waa ku maqlaynaa hadda.
Haa Cabdikariino, miyaad maqlay? Guux baa igu baxaya. Haa, miyaad maqlayn?
Waa khadka Hadda waa ku maqlaynaa, bal soco.
May qofka haa ni khadka iga gogoaya naga yaaba. Haa, garna waan wadaa. Walaalow, qarmayntu waxba ma diidan anigu weli. De meesha colaadahaas ka dhacay, colaadiina weli may dhammaan. De dadkii markaa saasay leeyihiin malaa de intii ay wuxuu nagu kala dhammaanayo inuu degdegaya dowladda Cabdiraxmaan yar degdegayo baa ka muuqata. Dadka qudhoodu iskuultida maaha, waa kala beelbeelo, beelba meel bay joogtaa. Dee qaarba waxbay arkayaan, qaar baa len de ciidankii qarannimada awalba way jirtay oo way jirtay. Dee waxa ashiyo
Libaax baa wax u soo galeen waaya. Waxaan ku weydiinayaa Baarleefow, annagu Ciro waanu la heshiinay, habar jecladiina halkaa joogta haddaydin ogeyn, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noogula heshiiyey annagu system SSC baanu nahay, halkaasaanu degannahay. Wuxuu yidhi sidii system ahaan ah baa loo wada hadlaya, wixii meesha ku jirana ka dhex saar baan dhihi. Habar jecladiinu haddaad nabad rabtaan ninkaa ku daba fayla, warkaa anaa idin leh. Haddaad diidaanna labada dhinacba dab baa idinkaga bixi doona, isaguna dhinaciisa raashinkana wuu idinka goosanayaa, rasaastana wuu idinka goosanaya. Waa xaqiiq, sababto amaba ka fargarayn karo inuu idinkala hadlo inuu maanta isagoon shilin hayn, war ciidankiisa wax ma siiyo oo mushaahar ma siiyo oo dhaqaale ma hayo. Waa xaqiiq wey. Maanta meel wax ka soo gelayaan male, maga isagii baa dadka feeding ku samaynaya. Waa xaqiiq wey.
Inuu
Marka idinku khadkaa ka xun, khadkaa kaa xun.
Wuu hayaa, waanu soo galay. Yani iminkana wallaahi dhaqaale wuu hayaa iminkana dhaqaalaha iminkana socdee uu ciidamada ku kala diraya ku kala qarameynaya. Wallahi wadyaabas wax dhaqaalo soo maraya waa ta dhaqaale la'aan ma jirto. Hase yeeshee iyo ninkan yidhahaa Cabdiraxmaan de wuu odhan karaa nimankaas intay iska soo waaya arkayaan halkiidaa iska soo joogaan, laakiin wax kale kuma heshiin karo. Wuu odhan karaa den iyo waxba au tegin halkoodaa iska joogaan nimanku intay iska soo waaya arkayaan iyagu siday doonaan yeelaan. Hase yeeshee annaga niyo isaga iyo idinka toonna dee cidnaata nabadgelyo ka bari mayno, laakiin dee waa madaxweynaha iyagii. Annagu dee meesha intay hawshu dhammaanayso un deg deg uma ka yara muuqdo, wax kaloon isla diidan yaho weyne dee ma jirto. Cabdikariinow, dee adiguna waxaan malaya iska madaxweynahaagii iyo dee haddaa soo goshin waa caadi, iska soo dhawow dee walaal, dee soo goshin.
Waaye, maya, Cabdiraxmaan Ciro anigu madaxweynahayga maaha, madaxweynahayga waa la yaqaanaaye. Horta maya, waxa weeye ninkani dhaqaalo horta ma hayo. Waxaan umalaynayaa dee.
Wax badan Baarleefow ma ogid. Xaqiiqda waxa weeye ninkan waxyaabaha uu samaynayo hadda waxaan u malaynayaa dee waktiga unba u run sheegi doona, idinkuna waad arki doontaa. 100kii maalmood waxba uma hadhsana hadeerto. Maanta iska daa inuu wax sameeye eh, waxaa laleeyahay wixii meesha joogay xitaa wasaaradihii baa baaba'ay, shilin lama siiyo. Wasaaradihii baa beerka dhulka ku haya, iyagii baa Hargeysa ordaya meelahaas. Waxa weeye intaasoo xilna wuu magacaabo ninkani. Marka horta waxa weeye wax badan baa jira. Ninkanna waxaa ku tusaysaa wadadii Cabdiraxmaan Tuur buu hayaa. Cabdiraxmaan Tuur sidaas marka uu joogay jabhada loogu kiciyey, sidaasaa dhaqaale xumo ugu dhacday, sidaasaa ma garanaysaa wax badan uga hor yimaadeen Cabdiraxmaan Ciro. Anigu hadda waxaan aaminsanahay, dadkuna ka warhayaan, horta xiriir dowladda Soomaaliya wuu la leeyahay, idinkuna waad ka warhaysaa. Sidaa hadda wax u socdaana, hadduu meesha waxba ka afgaran waayo, Muqdisho idin geynayaa ee halkaa ku tusaale qaato. Waa xaqiiq wey. Hadduu idin afgaran waayo ninkaasi, Muqdisho idin geynayaa, halkaasaa tegi doontaan oo federaalka wax la qaybsanaysa. Waa xaqiiq wey. Ha Barleefo, intaa ku biyacaba waaya. Xasan baan siinaya. Xasan oo halkaa ka qaado. Waa degtay gabadha Tarmiyahan.
Haa war asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga haddaas ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaa waaye meeshaan fikirkeena ka dhiibanayna. Horta meeshaan waxaa laga hadlayay in dadka oo waalwaalan iyo waxaana ka hadlaysan. Horta dadka waalwaalan hadda keliya ma ahan nimankan oo mataqaanaa Somaliland oo markii ugu horreysay oo laga qabta maaha. I don't know xasuusta in kale ma aqaani. Flashback February 27-keeda bish mataqaanaa 2023, lix nin oo iska socotaa u gashay niman oo iska qayilayaan oo majeerteen oo Ciise Maxmed kuwii la dhihi jirayo oo meesha baalka iska fadhi jireen, maxay ahayd magaceeda meeshii oo Gambara agteeda shadeeda oo fadhiyay meesha oo ninkii Jimcaale la dhihi jiray ciidankiisa. Way soo socotay haddana saa la socotay, haddana group kaleeta haddana wuxuu usoo galeen area Buuhoodle oo haddana nin ka mida waa la iska sii daayay. Adhana xasuus nin kale ma aqaanay. Waxay ahayd aan u malaynaya Agost 17, maya, istakfirullah, before uusan dhicin Agost 25-keeda ay dhicin. Haddana waxaa xasuustaa laba kaleetaa soo gashay haddana sidoo kale. Marka isku keenkeeno waxaa waaye ayaga marka hore nimankan odayaasha la kaftamay, marka hore waa mujaahidiin, marka dambena waa majnuun, qofku waalan yahay laleeyahay. Waa tactic oo la dheelo oo victim card la alaabtaas waa iska fahmi kartaa ila tahay oo waxaa waaye Soomaalida victim card ay isticmaalaan. Qofka marka hore markuu dhib geysto uu dagaal galo, maxaa marka dambeetana waa ma dhahaya asaga saas u geysto. Qofka waxaa waaye inuu sheegto. Muudgal, muudgal saaxib. Marka sheekada horta taas waa ta kale. Waxaa kasoo hadasheen maleeshiyaadka oo mataqaanaa la aruuriyey iyo yaa la dhiibay iyo waxaan maleeshiyaadka la aruuriyey. Waxaa waaye niyaho nimankan oo Somaliland la dhaho nin dhib badanaa ku dhacay. 25-kii Agost wixii loogu yeeri jiray Somaliland way burburtay oo mataqaanaa ciidamadooda awalba wax kale ma jirin. Dadka meesha waxaa isku haya wuxuu ahaa waxaan international community ay bixiyaan lacagahan oo xalana laga soo bixiyo, kadibna dowladda Soomaaliya soo saxiixda, kadibna straight ayaga loo sii, kadibna waxa kuwa waaweyn oo Hargeysa jooga ay xadaan ma ahe. Inta kaleeto waxaa loo qaybin jiray mataqaanaa waxa yaryar 70 70 iyo 60 iyo 100 100 iyo whatever waxay u gaartaba waxaa loo qaybin jiray niman dadkan oo maleeshiyaadka iyo waxaan dad waaweyn ay ahaayeen qaar badankood oo dowladda Soomaaliya oo askarteed ka mid ahaa jiray, Allah naxariis Siyaad Barre iyo dowladdiisa ka mid ahaa jiray u badnaayeeno iyo dad waaweyn iyo waxaas waxay lahaayeen saraakiil iyo niman kala dambeyn iyo waxaan. Hadda laakiin maxaa dhacay? 25-kii Agost markii dagaalada ay bilowdeen gobolka Sool qeybo ka mid ay ka bilowdeen kadib, waxaa dhacday in ciidamadii isku dhex yaaca badana dhacay, saraakiil badana dhimatay, waxyaalo badan waa garan kartaa. Long history short, waa soo gaabinaya. A lot of man power lose gareen. 25-kii Agostna wuxuu ahaa dhammaystirkii ciidankii waxay hub iyo haysteen laga dhigtay oo mataqaanaa ciidankii xooggiisana rag badan iyo lose gareeyeen kumanaan kun. Wax ummad Soomaaliyeed waaye, wax lagu faanana maaha. Dad Soomaaliyeed oo isdilay waana wax ceeba foolxumaa, laakiin waxa waa xaqiiqda dhabta. Population badanna ma jiro Soomaaliya, waa garanaysaa, laakiin geerida intii la egtaa garan kartaa oo dagaalka dhacay. Dagaalkii Hawiye iyo Daarood oo kale ma ahayn, laakiin wuu ku dhowaa. Waa dagaalkii 1991 Soomaaliya ka dhacay, waxaa u xigay kii oo mataqaanaa 25-kii Agost ka dhacay Goojacade ka dhacay oo geerida ugu badneyd abid Soomaaliya ka dhacday ahayd. Marka sheekada waxaa kusoo gabagabeynaya waxaa waaye waxaa la aruuriyey ciidamo. Marka ciidamada qaar miyaa laga keenay, qaar niman dhalinyaro meelaha iska joogjoogay, qaar waxaa laga keenay maxaan ku irahdaay niman iska qayiilay magacay. Marka wixii yaa isla jaan qaadi waayey, foodii noqotay meesha, waxaa waaye jahwareeraa dhacay. Adiga long history short, the try baa la sameeyey couple of times, waayadii Boqorkeen iyo wax lagu soo jajabay dhowr jeer, meelo kaleeta la trygareeyey, haddana lagu soo jabay oo mataqaana meeshaan oo Shangeed iyo waxaa ku isku dagaalayeen ebir ma lasku noqday oo dhowr jeer la jabay. Jabidii faraha badneed iyo wixii iyo foodadii iyo Ceerigaaba haddana la isla tegey. Waanada case Ceerigaaba dagaalo walow aysan ka dhicin, maleeshiyaadka meesha isla joogay kala ajendi ahaayeen, kala waxay ahaayeen waa ayaga ilma Habar Awala hadlayeen.
Waa la laayay. Waa ayaga sheegay gabadha Sacdiye iyo sheegaysa maalin noo sheegaysa oo meesha lagu dilay oo mataqaanaa waxaa ognahay oo ciidamada xataa dowladda Soomaaliya ay ogtahay qallaaso badan oo meesha ka dhacay, isku dhacyo badan yimaad, dadkii waa la wada hubaysan yahay. Ceel Afweyn dhibo badana ka dhici jiray oo mataqaanaa foodo badana meesha nafteeda ka jirtay. Marka ma rabi inaan waxaas dhan kusii mashquulo. Hubkii waxay la galeen, waxay gaalka dilaa la yiri gartiisan sii kirdhidii lahaa nimankan oo Hargeysa Burcad degan oo Soomaalida ah oo Somaliland la baxeen oo beesha Isaaq waxay kaga fiiceen Soomaalida kale meeshooda hub iyo waxa lalama geli jirin. Waxaa la arkay hubkii oo dhex yaacaya Hargeyso oo meel walba dhex yaacaya oo la wada hubaysan yahay oo dadkii waa isku dhacyo, dagaalo. Marka sow dhinacna iima roona waay, waa gambalini markay Ciro iyo gruubkiisa dheelayaan oo ah warniyahow maxaa samaysaan? Because dhinacan haddii dhahaan waxaa la qarameynaana, wax la qarameyna horta marka hore maba jiray, waa ciidamadii burburay waay waxaan oo maleeshiyaadka noqday oo haddana bartay lacag badan oo dadka qurba joogta oo beesha Isaaq u dhashay ay u diraayeen, jifa jifa ugu diraayeen oo barteen oo awal askariga qaadan jiray 70, $60, hadda wax badan maba jiraane. Hadda wuxuu bartay inuu maamo TikToker uu soo waco beesha Isaaq u dhalatay, kadibna ay baxdo ay maamooyin kale u tagto, 500, $600 u dirto. Dee ninkii afkiyaa weynaaday sooma? Marka dhibkaasaa taagan. Marka waxaa waaye meeshii foodo, jahwareer, wixii oo dhan. Marka gambalina la dheelay. So waxaa la yidhi niyo Ceergaab horta waa meel rajo yar aan ka leenahay. Maleeshiyaadna way ku dhex dhuumanayan, magaaladiina waa laga qaxay, maleeshiyaad kale ajendaana waa joogaan, kala fikir ah, kala duwan oo wada hubaysan. So waa isku dhacyaa imaanaya, maalin bal isdilaya. War bal meel yar wax yariis aan samayno, bal aan wax ku dayno. Waa isku day waay, waa this is tribal ah. Markuu ciidanka burburo waa waxa la trygareynaya waay, way ku trygareynayaan marka. Laakiin ayaga dhinac kale haddii loo dhigana ciidan oo kala duwan, ayaga waxay aaminsan yihiin ciidanka jifajifada ah oo magacyada leh SSGG iyo SB Juju iyo waxaan ay la baxeen, waxay aaminsan yihiin inay ka khatarsan yihiin ciidanka wax magaca oo qaranka. Haddii si loo fiiriyana maybe inay runta taa laga yaaba, sababto ah waxay aaminsan yihiin ciidankan oo GG iyo BB ah ayagoo keligooda oo cidna wadan, habar maamaa wacayso TikTokera, waxay dhahaysaa tu meel hebel iska aada ama dagaal iska bilaaba, way iska bilaabayaan waxay rabaan. Ma faham micnaha? So ayaga saas ayaga moogtahay oo wax meel hebel ha kasoo tegin inta. Laakiin kan waa ciidan la qaramaya, ninka markuu daalo 4 beri meel joogo, nin laga keenaya laga yaaba Hargeysa ka yimaada, meel ka yimaada, wuu daalaya. Marka wuxuu leeyahay war aniga meeshaan baxay. Waa aragtay dhalinyaradii hadda Ceergaabo ka dagaalamayso dhan oo kulli way wada noqdeen. Hadda waxaa waaye Hargeysa iyo meelihii ka yimaadeen ku noqon, sababtoo ah waxa meesha ma fadhin karaan. Waa muugta, waa dareemi kartaa. Marka adiga long history short, waa soo gaabinaya hadalka, waxaa kusoo gaabinaya waxaa waaye hortan ciidanka taas waay way dheer tahay oo waqti badan ay u baahan tahay inaan ku bixino, laakiin waa waxyaalaha yar oo ay ku feelgareeyeen haddana waa
Ay walaalow, horta anigu kumaan fahmin oo de waa afkii Jawhar iyo Bacad lagaga hadli
Ah, waa dhammays, waa ka baxa, waa ka baxa. Adaa ku siinaaba, waa hadli doontahay. Marka gambling ay dheelayan, gambling oo waxa waay ayaga dhinacna hadda uma fiicna. Haddii ciidanka dhahaan waa la qarameynaana waa masiibo. Haddii dhahaan oo yani ciidan la qarameynaya walba waa maleeshiyaadkii burbure le waay iyo ciyaal yararo meelaha laga soo aruuriyey iyo reer baadiya la isku daray waa oo baabuurta saaran. Soomaaliyana waa iska taqaanaa, wax badan ma ka jiraan. Ninkii oga og meelaha dagaalada ka dhacayeen iyo Soomaaliya, ninkii Beledweyne joogi jira garanaya, ninkii Jowhar joogi jira garanaya, ninkii Baydhabo joogi jira garanaya meelaha dagaalada faraha badan. Dhulkan oo Soomaaliya hadda meeshan aan ka hadlayno dagaalo badan Soomaaliya ma ka dhici jirin waayadii horeeto. Hadda laakiin dagaalo xoog lahaa dhacay oo geeri badan sababay. That's the why xataa dowladda Soomaaliya ay og tahay inay rajo badan laga qabin next 10 years from now in meeshaas xataa wax xale laga gaaro. Laakiin qabaalaadka Soomaalida dhul ma wada degaan, dhul ma wada laha, laakiin xuduudaada leeyihin. Xuduudaha kale waa la xalin karaa oo sida gobolada dhexe oo kale hadda isku dhacyaa every day yimaado, laakiin wax xalis yara yimaado oo ah in mataqaanaa meeshaas uu qabiil walba dhinaciisa lagu control, hubkiisana uu ku haysto. Macnaa ma garata? Taasoo kale waa la samayn karaa, laakiin midaa la samayn karinaa jirto wax ah oo heshiis ah no ma jiri karto, sababtoo ah that's it, waa la kala dhintay, dagaal xoog lahaa dhacay, dhimasho xoog lahaa dhacday. Hadda Cirro kale maalin markuu soo baxay wuxuu sheegtay 300 oo baabuur oo tiknikaasoo ku xumeynaya Muuse. Wuxuu dhahay 300 oo baabuur oo tiknika laga soo cararay. Okay, 300 oo baabuur oo tiknika dad Soomaaliyeeda saarnaayeen, dadki saarnaayeen aawa Soomaalida? Ma rabna inaan hadda dad Soomaaliyeed oo naga hooseeyaan hadda oo qaarkood inay dhinteen laga yaabo inaan hadda mataqaana qaarna xirxiran yihiin, maamooyina dhalay dadkan hadda xirxiran oo jaalasha ku jiraan.
Soomaaliya ma taalo 300 gaariyo tiknikiyaale.
Ah, maya, Cira yiri, Cira campaign ku galay. Marka waa soo koobaaba ani.
Soomaaliya oo dhan haddii la isu geeyo tiri tiknikii mama taalaba.
Ma masaa dhihina way taalaay saddex. Cira afkiisa wuxuu ka yidhi dee Cira ma beenlowa. Marka adi taas adaa kaaga tegay, adaa sheegi doonti. Cira asagaa wuxuu yidhi 300 oo baabuur in laga soo cararo mataqaanaay oo laga soo fakado. Maxay tahay saas inta wax noocaas heesayba ku jirtaa xataa ay qaadayeen kuwii gruupka midhaa ay asaga u ololeynayeen. Anyways, soo koob. Marka sheekada inaan isla fahnaa fiican oo anaga dad Soomaaliyeed annahay waa isla fahmaynaa mogta. Waxaa u baahannahay marka waxaa waaye Ciro muxuu u baahan yahay? Waa hadda Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Ciro meesha fuulayo waa la saaray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa saaray.
Sababta loo saaray maxay ahayd? Because waxay isfahmi waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadda Dani isku fahmi la'yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxay isfahmi waayeen ninkii hore asaga ka horreey meesha oo xataa ra-iisul wasaaraha heer wuxuu gaaray inuu dhaho ninkan basically waa Fircoon. Waa qalad horta in.